Macnaha inay jirto ma rabto. Dadki macnaha lasoo dagaalamo Balcad inay yimaadeen waa la ogyahay. Meel kastay macnaha qulqulutooyin ka wadi jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa xogo ku saabsan sargaal Etoobiyaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabatay inuu muddo 72 saacadooda dalka uga baxo. Haddaba waa kuma sargaalkani? Imise sannadood ayuu ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya? Maxayse yihiin falalka uu ku fooganaa ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay qoonsatay? Xogtaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tillaabo adag oo ka dhana Itoobiya. Dowladda ayaa soo saartay amar dalka looga saarayo nin sargaal ah oo la sheegay inuu la taliyo sare u ahaa safaaradda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan ayaa la sheegay inuu ku howlanaa howlo ka dhan ah madax bannaanida iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inuu ku fooganaa falal guracan oo ka dhan ah sharciyada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaan dalka looga baahnayn, islamarkaasna ay tahay inuu muddo 72 saacadood uga baxo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inay isha ku haynayso dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta Itoobiya ay ka wada gudaha dalka. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan ayaa la sheegay inuu ka shaqaynaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama safaaradda Itoobiya ay ku taalla gudaha xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma aanay sheegin tillaabooyinka uu ku fooganaa ninkani iyo weliba ficilada guracan ee uu ku howlanaa, balse waxaa la rumaysan yahay ninkaasi inuu faraha kula jiray howlo sirdoon iyo weliba dhaqdhaqaaq faragelin oo ka dhana jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya weli wax warar kama aanay soo saaray ninkan sargaalka ah ee Soomaaliya ay amartay inuu 72 saacadood dalka uga baxo, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay sheegtay in muddada 72-ka saacadood ay ka bilaabmayso marka ogeysiiskan ninkaas uu gaaro, oo markaasi ah xilliga lasoo saaray warqadan dalka looga saaraya ninkan sargaalka ah. Tilaabadan ayaa dadweynaha Soomaalidu bogaadinayaan, waxaanay sheegeen in markaas ay ku soo beegantay xilligii loo baahnaa. Xurgufta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana Itoobiya ku fogan tahay dhacdooyin iyo falal faragelin ah oo ka dhana jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayaa Itoobiya waxay sheegtay heshiis sharci darra ah oo ay la gashay maamulka Somaliland. Intaa waxay ka dambeeyeyna waxay hub ku soo daabuleysay gudaha dalka, iyadoo markaasi la sheegay inay hubaynayso qabaa'ilka degan xuduudka. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa si sharci darra ugu soo qulqulaya gudaha dalka, waxaana tilaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinaysaa in xiriirka u dhexeeya labada dal uu gaaray meeshii ugu xumeyd, islamarkaana xilliyada soo socda wax walba la filan karo, maadaama xiriirku meeshii ugu xumeyd gaaray, islamarkaana Itoobiya ay ixtiraami weysay daris wanaagga iyo weliba sharciyada dunida u degsan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan.